Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabtaya, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkan. Maanta waxaan kaga hadli doonaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya iyo xayndaabka Xalane oo ay su-aalo waaweyn ay duul hoganayaan. Madaxda Jubbaland iyo Puntland oo laftooda laga dayranayo howlahooda, ayagoo ay leeyihiin caqabado ayaa soo wajahan oo kusoo wajahan madaxda qaarkood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo booqday caasimadda dalka Ethiopia, oo ayagoo ay soo dhaweeyanayaan gabadh wasiirad ah ay soo dhaweysay. Waxaan kaloo barnaamijka ka hadli doonaa dowladaha Masar iyo Suudaan oo raba laftooda in ay qayb ka noqdaan nabad ilaalinta dalka Soomaaliya. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa maamulka Somaliland oo laga dayro xaaladda dadka shacabka ee ku dhaqan meeshaasi, oo ay dadka weliba gaar ahaan dadka dibadaha ka imaaday, sida dadka aan Soomaalida ahayn, oo tacadiyo waaweyn ay kula kaceen. War bayna ka haynaa. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo booqday magaalooyin ay kamid yihiin Wajeer iyo Garissa oo dad lacaga u guddoonsiiyey ayaan ina haynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan. Haddii aan ka hadallo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa maalmihii ugu dambeeyey gaadhay madaxda ka kala socotay Jubbaland iyo Puntland, oo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxdan ayaa waxaa la sheegayaa, sida hadda wararka hoose la sheegayo, inay qaarkood la laayo ayaa la sheegayaa. Weliba waxay sheegayaan madaxweynaha Jubbaland iyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa waxaa la yidhi waa inaad timaadaan oo shir uu ka qabsooma Villa Soomaaliya, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale halkaasi lagula kulmo. Marka sidaa darteed waxay sheegayaan arrimahaas ayaa su-aalo yaab la yaab leh ayaa laga soo gudbiyey. Waxay wararku sheegayaan hoose kaamirooyin kuwa wax dila ah ee virus dadka maskaxda kaga fura in lala rabay, lala damacsanaa madaxda, laakiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa arrintaasi qaadacay. Inkastoo ay leeyihiin waxaa warar hoose ayaa la soo gaadhsiiyey, xan ah sirdoon mukhaabaraad ah ayaa waxay soo gaadhsiiyeen Axmed Madoobe inuusan meesha uusan tegin oo shirqool loogu maleegayo. Inkastoo ay leeyihiin shirqoolladaasi waxaa ka mid ah kursi in loo mariyo sunta ee la yaab kale ee saamaha jirka bini'aadamka la dagaalanta. Inkastoo wararka qaarkoodna ay leeyihiin kaamirooyin khatar ah ayaa ku socday oo dalalka China laga keenay, laakiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Ilaahay wuxuu qadaray inay sirdoonka caalamiga ah ay xogta soo gaadhsiiyeen, ay ku yiraahdeen ha isku tegin meeshaas. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni arrintaasi waa uu ku qancay si uu halka u tago, laakiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa arrintaasi xog uu helay darteed ayuu uga baqsaday. Waxaa kaloo la sheegayaa in dowladda Soomaaliya warbixino khatar ah ay kusoo waday ama ay kusoo foolahaayeen maamulada madaxweynayaashooda ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Intaasi haddii aan kaga baxno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir Midowda Africa ka dhacay magaalada Addis Ababa ayuu ka qayb galay, laakiin sidii la rabay ama sharaftii la rabay looma soo dhaweynin. Madaxweynaha ayaa marar badan oo dalka Etoobiya u tegay, marna waxaa soo dhaweeyey wasiir, marna waxaa soo dhaweeyey dad badan oo madax isheeg. Ninka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dr. Abiy Axmed uusan Cali uusan marna soo dhaweynin, laakiin maalinkii ugu dambeysay magaalada Goday ama Jigjiga aan dhehe ee Ashica laga furayay hoteelka weyn ayuu kamid ahaa. Waxaa soo dhaweeyey ninka la yiro la dhaho Mustafa Cagjar, madaxweynaha kililka shanaad.
Deegaanka Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, sharaftii uu lahaa Etoobiya maysan marinin, inkastoo ay leeyihiin waa la ahaanaystaa ninka ku daba orda. Wararkaas ayay sheegayaan. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa, sida dhowr jeer ayuu u tegay oo Doolow ama Gedo ayuu rabay in gacantiisa loo soo geliyo, laakiin waxay ku dhaheen madaxda qaarkood, waxay ku yidhahdeen: "Dal aad leedahay seen gacanta kugu soo gelina?" Warar ayaa ka soo baxaya hawshaasi magaalada Addis Ababa, madaxweynaha in aan si fiican loo soo dhaweynin ama brotocoolka, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan macno male madaxweynaha cid kasta ama ra-iisul wasaaraha soo dhaweyn kara ama madaxweynaha ayaa soo dhaweyn kara, maadaama ra-iisul wasaaraha ama dalkiisa halkiisa Addis Ababa ay imaanayaan mufuud badan oo Afrika ka imaanaysa. Marka muhiim maaha inuu mar kastaba uu soo dhaweeyo. Halkaasi waxaan nooga eg barnaamijkii. Hadda waxaan ka hadli doonaa Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa in dadka shacabka ah ee aan Soomaalida ahayn inay kula kacayso tacadiyo ka dhan ah xuquuqul insaanka, kuwaasoo ay leeyihiin waa in ay ka tagaan dalka Somaliland. Marka halkaa maxay leeyihiin? Waxaa dabada ka riixayay leeyihiin, waxay xoguhu ay sheegayaan oo gadaal dabada ka riixaya barnaamijkaasi, dowladdii koofiyad yarta ahayd ayaa dabada ka riixaysa. Waxay leedahay waa in dalka ama deegaanka Somaliland yirahdo oo ini madax banaanaado ayay sheegayaan. Arrintaasna waxay dhaawacaysaa dowladnimadka iyo xorriyadda qowlkii iyo dimuqraadiyadda Somaliland ay muddooyinka 40 sano ku dhow ay ku tillaabsatay, ay ku faanayeen ayay dhaawacaysaa, oo shacabka adiga ka tirsan ee dalkaaga iyo deegaankaaga jooga in aad tacadiyo ka dhana xuquuqul insaanka inaad kula kacdo waa midaan sax iyo munaasab aan ahayn. Intaas haddaan kaga baxno, waxaa la sheegayaa beelaha Samaroon iyo beesha loo yaqaana Cise oo muddooyinkii u dambeeyey ay xurguf colaadeed ay ka dhexaysay, colaadaasoo ahayd xeerka loo yaqaano buugga xeerka Ciise ay ku qoteen salka gundhig u ahayd, ayaa waxaa la sheegayaa in loo diray wufuud ah ama dad garyaqaan ah oo xeerbeeg ah siday u dhexdhexaadin lahaayeen. Laakiin Ciisihii Ciise Weyne oo ah rag aada geesiyaal u ah ayaa waxay leeyihiin: "Sideed noo dhexdhexaadinaysaan maadaama aad Samaroon aad gacan siinaysaan? Samaroon aad gacan siinaysaan, sideed noo dhexdhexaadinaysaan?" Ciisuhu waxay degaan saddex deegaan oo kale ah dowladda Jabuuti iyo Kililka Shanaad iyo maamulka Somaliland. Hase yeeshee dowladda Somaliland oo madax ay u tahay Isaaq ay yihiin waxay kasoo hor waxay barigartaanayaan nimanka loo yaqaano Samaroon, inkastoo saddexda beeloodba saddex beelood oo walaalo ay yihiin. Wixii kasoo kordhana waa inala soo gudbin doonaa. Haddii aan u gudubno dalka Kenya, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa wuxuu booqday magaalooyinka kale ah Wajeer iyo Garissa. Inkastoo aan arkayay gobortooraha gobolka magaalada Garissa oo laamiga dhaqay, aan arkayay maalinkii Arbacada, Talaadadii ay baxaysa, Arbacadii soo gelaysay ayuu magaalada maydhay. Waxay arkaysay iyadoo habeen markii ay bahalahan booyado ay magaalada laamiga lagu qasayo oo la dhaqayo, oo waxaan isleeyahay wuxuu kasoo xigtay Jigjiga madaxweynaha Kililka Shanaad ama dowlad deegaanka Soomaalida ah Mustafa Cagjar ayuu kasoo xigtay. Ninka la yidhaha William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, wuxuu guddoonsiiyey shacabka, gaar ahaan dhalinyarada labada magaalada ee Wajeer iyo Mandera, Wajeer iyo Garissa. Wuxuu guddoonsiiyey dhalinyarada lacago oo ugu talagalay in bulshada lagu bari kartaa. Wixii intaa kasoo kordhana waanu inii soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Warar kale ayaan soo wadnaa oo muhiima oo ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo waxyaabaha lala damacsanyay madaxdaasi oo xasaasi ah oon la ogolayn inta badan inay si toos ay u baxaan. Waxaan laakiin xoga hoose oon idiin soo xigan doono ayaan halkan inala soo wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad share garaysaan, oo haddaad nagu cusub tahayna aad nala soo xidhiidhid oo aad subscribe saaratid, ood rukumatid, si aad markasta xogaha xasaasiga ah ee markay dhacayaan ayaan la soo gudbinin.